Labada nin ee xilligan siyaasadda beeshooda ku dagaalamaya waa Axmed Madoobe oo wata magaca Jubbaland, ahna saldhigga ugu weyn ee beeshoodu ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, iyo Xamse Aar, waxa isaguna uu sitaa magaca ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah xilkii ugu weynaa ee qof beeshaas ka soo jeeda uu qabto. Marka Axmed iyo Xamse dagaalka ka dhexeeya waa ka wen yahay siyaasadda labada dhinac ee federaalka iyo Jubbaland ka dhex jira, waana mid ku salaysan taariikh iyo jiritaan. Midu waa taariikh, waa in beesha ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe ay arkaan iyaga oo samaynaya haysashada xilka wasiirka koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee xorriyadda qaadatay 1960-kii. Marna waa jiritaan, waa in Kismaayo markii ugu horraysay qofku hayba uu ka talinaya in ku dhow rubuc qarni. Hadda sidaa markaad u fahamsan tahay salka khilaaf ee labada dhinac, waxaa inoo soo baxaysa in madaxweynaha beeshoodu aysan dagaalkan bannaanka ka joogayn, ayna ku khasban yihiin inay dhan raacaan si ay kafadda dhan ugu rajixiyaan. Deegaanada ka baxsan Soomaaliya ayaa iyana oo loolanka labada nin laga dareemayaa, walow khilaafku yahay mid ku kooban xuduudda dalka, haddana halka xuduudda inta uu yaallo waxaa ka badan inta bannaankiisa laga doonayo. Waa in qooroweynta iyo musdambeedka labada dhinac ay midkood guusha qaadataa. Si kasta haatee, Xamse oo siyaasadda figteeda ku gaaray salaan aan lula socon halgan iyo khibrad dagaal ayaa kulanka kala baxa oo cimrigiisa siyaasadeed la gelaya waayo jooga ku xaragoonaya wakhti dheersiga xukunka ee Soomaalida xilligan nool. Haddaba ma arki doonnaa in dhiiradhaanta Xamse ka raysa khibradda Axmed, mise Axmed Islaam ayaa kursiga Xamso sadaqa uu madaxiisa ku badbaadsado u bixin doonaa? Aag muhiima oo ay kooxda Xamse doonaysa inay qabsato waa laba deegaan oo kala ah Dhooble iyo Afmadow, waana laba deegaan oo saami qaybsiga Axmed iyo Xamse ay kaga xooggan tahay Kismaayo. Ciddii labadaa haysataa waxaa la aaminsan yahay inay haysato awoodda sharciyadeed ee Jubbalandna. Inuu Xamse ciidanka federaal ka dejiye Raas Kambooni kuma imaan gaamis dhanka Axmed ka jira, balse waxaa fududeeyey xilka uu qaatay taliyaha ciidanka lugta oo ah nin aad u fahansan habka ciidamada iyo siyaasadda Axmedoobe u shaqayso, maadaama uu soo noqday taliyaha sirdoonka ee Jubbaland, halkaana ay tahay aagga laga haga inta badan amniga iyo siyaasadda deegaanadaasa. In Axmed lumiye Khaalid waa hayaa natiijada ka dhalatay, maadaama uu si dhab yar Xamse u helay nin fahansan Axmed Madoobe iyo deegaano istaraatiiji ah oo sheekha Kismaayo ku ah uu tin ku taagan ugana baahan tamar ka badan tii lagu lumiyaya. Awoodda kuloolanka labada nin ee isku dheriga ayaa ka jirta marxaladda tijaabada xoogga iyo in ciidanka lagu kala calaf qaado, waxaana loolanka soo afjari karaa lana ordarisi karaa cidda liminta qaadata kolka gacmaha la isgeliyo ama farahoodu isgaaraan. Inkastoo aysan muuqan labada dhinac midna ka soo degaya mowqifkiisa, xalka dagaalka laga raadiyeyna ay taagan tahay, haddana in dhammaan waddooyinkii kale ay soo xirmeen ayaa muuqata kadib markii ay soo baxeen waraaqa iska soo horjeeda oo waaran soo qabashaa. Ilaa hadda dhanka ciidanka markaan eegno, waxaa dhibco aan badnayn wata Xamse oo ah nin shibil ah, balse akhriskiisa ciidanku uu yahay inuu keenay qaadashada deegaano aan Axmed hore loogula loolamin. Dhanka Axmedna waxa uu hajistay siyaasadda iyo matalaadda. Toddobaadkii ugu dambeeyey, xubno kala duwan oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee dowladda ayaa u safray dalalka jaarka si ay arrintan ugu qanciyaan in dhinaca dowladda lala safto, go'aankeedana la qaato, lagalana shaqeeyo Jubbaland isbeddel siduu uga dhici lahaa. Qorshaha dowladdu ma ahayn mid qarsoon, waana in Axmed Madoobe baxo oo xukunka Jubbaland lagu wareejiyo xubno dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay raalli ka tahay, iyaduna ay magacowday oo maamulku meel gaar ah, kaasoo ka soo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin waddamada danaynaya aaggan way diideen soo jeedinta dowladda federaalka, waxayna sheegeen in qorshaha bixitaanka Axmed Madoobe ay tahay mid loo baahan yahay in gebi ahaanba dhinacyadu ay wadajir uga shaqeeyaan, hal qolo aysan ka go'in, sidaasoo kalena loo baahan yahay in dadka deegaanku iyaga uu ka yimaado. Tan waxaa loo arkay dowladda federaalku inay aad ugu adag tahay inay hadda aqbasho la hadal ay la gasho Axmed Madoobe. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo muhiima oo wadahadalladii ugu dambeeye ka qayb galay, waxaa la soo jeediyey in miiska wadaxaajoodyada dhinacyadu ay dib ugu soo laabtaan, las xakameeyo ciidamada kala duwan ee goobo kala duwan oo Jubbalandna lagu daabulana loo baahan yahay sidii loo maarayn lahaa in wadajir looga shaqeeyo, gaar ahaana galka ciidanka la geeyo Raaskambooni oo ay dowladaha qaarkood u arkaan inay tahay aag xasaasiya marka laga hadlayo xuduudaha ay wadaagaan, loona baahan yahay sugidda ammaanka ee goobahaas in mas-uuliyaddooda dib loo eego. Dowladda federaalku uma arag qodobadan dhankeeda inay yihiin kuwo u wanaagsan, waxaana mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen in madax bannaanida iyagu ay xaq u leeyihiin, sidoo kalena ay doonayaan in lagala shaqeeyo in meelmar laga dhigo ajandahooda oo keliya, lagana wada hadli kara galka la xidhiidha cidda beddelaysa Axmed Madoobe in laga doodo. Laakiin dhinaca waddamada jaarka iyo sidoo kale dhinaca Jubbaland waxaa taallo dood xooggan oo ah in qorshaha betelitaanka Axmed Madoobe iyo tegiddiisaba aysan hayn wax maanta iyo berri bilaabanaya.
Sidoo kalena dalalka jaarku aysan saamayn xooggan oo gudaha faragelin ilaa heerkaas leeg aysan u samayn karin. Tallaabooyinkan oo dhan waxa ay muujiyeen dowladda federaalka qorshaheeda Jubbaland ku aadan inuu hadda taagan yahay aag xasaasiya oo dowladdu haddii ay qaadato go'aankeeda inay ku sii socoto inay la wareegto deegaano cusub oo Jubbada Hoose ah, ay tahay inay kala dhimasho siyaasadeed aadayaan qaar ka mid a waddamada jaarka oo saamayn ku leh xaaladda gudaha ee Jubbaland.